Maxamed Cali Maxamed oo lagu naanayso Bogi oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina golaha dhexe ee xisbiga Wadani ku jira, ayaa hadda telefishinka Sahan uu la kulmay. Maxamed, wararka qaar ayaa sheegaya inaad sharaxan tahay oo aad murashax xildhibaan golaha baarlamaanka aad tahay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa su-aal wanaagsan, weriye. Anigu waxaan issharaxay 2013-kii ayaan baarlamaanka isu taagay. Intaasoo dhanna waa soo waday. Waxaan ahaa nimankii labada xusbi mucaarad guddidii loo saaray markii doorashadu ay fogaatay ee la qaban waayey. Waxaan ka mid ahaa guddi 11 nina oo labada xusbi mucaarad musharaxiintooda loo saaray oo dabadeedna ka hadlaysay arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca iyo nimankii ayaan ka mid ahaa. Weliba waxaan ahaa ninkii dhinaca inaan la hadlo gaalada oo qoraal u sameeyo oo la hadlo ninkii loo xilligaa ayaan loo xulay baan ahaa. Wax badanna waanu ka wada hadalnay qoladan deeqbixiyayaasha. Qoraalladay Twitterka yaalaan. In badan baan u soo halgamay doorashada baarlamaanka iyo golayaasha degaanka in ay dhacdo. Halgan fara badan baan u soo maray. Iminkana waxaan idiin sheegayaa, mana tanaasulin, mana tanaasuli doono. Shacabka aan codka ka doonayaana way i taageersan yihiin, iyaga ayaa ii diiday in aan tanaasulo. Ma tanaasulaysid bay igu yidhaahdeen, sababtoo ah nin aanu dooran karro oo isku raaci karro haddaanu nahay shacabkii degaamadaydu adigaa jira. Markaa mana tanaasulin. Xisbiga dhinaciisa waanu wada hadallay, mana tanaasulin, mana tanaasuli doono.
Ka beel ahaan waa tan waad og tahay oo dee murashaxiinta beelihii baa kala wato, uqaashii iyo salaadiintii baa kala wato, munaasabada loo qabanaya. Wararka qaar baa le siyaasiga waa beeshu waa diiday oo kasoo horjeesato, nin kale wadaan. Kuwa maxaad leedahay dadka?
Waxa weeye horta waa sidaad sheegaysa, wariye, in ay beeluhu odayaashu ay soo xulayaan oo la yidhi cid ha soo xulaan. Run ahaantii qaabka ay odayaashu wax u xulayaan iyo qofka baarlamaanka la geynaya ama baarlamaanku, waxaad mooddaa sistem ahaan inaanay isku habboonayn, oo dee odaygu siyaasi maaha. Siyaasigii waxa fiican in talada reerku intay meel tagaan siyaasiyiinta laga ciyaarsiiyo talada siyaasiga la xulayo. Horta waa muhiim taas. Markaan u soo noqdo beeshayda, beeshaydu igama soo horjeedo. Beeshaydu waxa weeye waxa 90% ee shacabkii codka hayay waa kuwa igu khasbay in aanan anigu tanaasulin. Kuwa igu khasbaya waa iyagii. Codka adaan ku haynaa bay yidhaahdeen. Shahaadooyin baa laysku xidhay baa layidhi aan cid kale ka gudbi karin, adiguun baanu codka kuu haynaa. Way jiraan niman shalay laga shaacinaya xisbiga Kulmiye. Anigu xisbiga Waddani baan ahay, oo ay afar odayaal, koox odayaala baa kaxeeyey nimankaa. Shir beesha aan ka soo jeedaa isugu timi oo intay meel isugu timi ay igu tiri duco qaado oo adigu iska joogna ma jirto. Shacabkaygiina way raacsan yahay. Afar oday ayaa niman kaxeeyey. Anigu waxaan niyahow run ahaantii dadka tayadii dadku qofku isagaa tayadiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa ku meel mara. Markaa qofka haddii la wado gacanta la hayo, uma haysto qof gacanta la hayaa inuu cid meel geynayo. Shalay markaan kaftamo, shalay baa qaar igu yidhahdeen sababto halkaa reerkii nimanka wadaanoo. Waxaan ku yidhi dadka maaragtay inta laysku xambaaray ee meel laga yeedhiyo bundad huudhaydhoo kale un baan moodaayo. War waxaan maxaa layskaga xambaaraya? Nin walba ma gaar loo shaaciyana? Waa kaftan intaas. Marka beeshaydu ima diidin, iyagaa ii diyaara. Mar dhallinyarada ila kulanta, mar ururada haweenkaa ila kulma, odayaasha inta badani anay ila socdaan. Waase jirtaa, weriye, nin reerka beeshayda ah oo xisbiga Kulmiye la geeyey.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.